Ka socda hay'addan marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AISA. Haddii caadi aan aqriyo, macnaha waa Macadka Doorashooyinka iyo Hanaqaadka Dimuqraadiyadda ee Africa. Hay'addan hadda marka talo yar ama warbixin yar idinka siiyo, waxaa la asaasay 1996-dii. Waxaa lagu asaasay waddanka South Africa, waxayna ka shaqeysaa wadamada badan oo Africa ay kamid yihiin East Africa, West Africa iyo Southka and also North, maaragtay, way ka shaqeysaa. Sidoo kale, maaragtay, wadamo badan waxay kala qayb qaadatay ama ay u fududeysay doorashooyinkii ka dhacaya waddankaas, kuwii hadda ugu dambeeya kale Ethiopia, kuwii kale Masar ka dhacayeen, ilaa ay wadamada West Africa oo dhan haddii laisku soo wadaro, all the African continental marka laisku yiraahdo. Hay'addan keliya waxay specific ku tahay, macnaha gooni ku tahay doorashooyinka. Magaalada Muqdisho ama waddanka Soomaaliya waxay imaaday 2014-kii, 2013-kii dhammaadkiisa imaaday, balse laakiin markaas maamulkii iyo markaas jira meesha dowladdii iyo hooshii ka rabtay inay ka qabato way ka hirgelin weysay, laakiin balse wafdiga markaa usoo dirsatay. Laakiin exactly waxay bilowday 2014-kii inay magaalada Muqdisho imaado, maarata, Soomaaliya, ayna ka shaqeysay sidii maaragtay ay isugu keeni lahaayeen civil society, bulshada rayidka kala duwan qeybihiisa, ama maaragtay u hana qaadi lahay ama waddanka Soomaaliya dhan ugu hana qaadi lahay in doorasho ay ka dhacdo gobol walbo, tuulo walbo iyo magaalo walbo oo ka mid ah Soomaaliya. Hay'adda AISA inta badan waxay kasoo shaqeysay gobollada badan oo kala duwan, Puntland, Jubbaland iyo maaragtay Hirshabelle State iyo South West. Intaasna mar walba waxaan ku dadaali jirnay sidii maaragtay nabad iyo doorasho ay ugu hana qaadi lahaydeen meel walbaba iyo deegaan walbaba dadkiisa u joogo, ama u fahmi lahaayeen in qof walba uu noqon lahaa ama uu ku hamin lahaa in mar un imaado one person one vote, insha Allah, hal qof iyo hal cod. Sidoo kale, insha Allah, hay'adda haddaan dhawaa soo koobayaa, runtii waxay kasoo shaqeysay 2016-kii doorashooyinkii dhacayay, ha noqoto qeybaha kala duwan ee civil society-ga. Balse laakiin maanta waa marka ugu horeysa hadda chance inta ku helnay Maama Casho ayna soo dhaweysay. Runtiina aan rabno in maaragta wax hadda bilaabana uusan noqon, laakiin aan jecelnahay inuu sii noqdo wax muddo badan noo sii soconayo, anagoo mar walba oo garab taagan oo u heelan oo mar walbana u joogno, aan communication iyo xiriir aan sameynayno. Maama Caasha, adina waxaan ku dhihi doonaa, insha Allah, maarata hadda waxaan bilaabayna maaha, waa waxna hore soo bilaabnay, waa nala socotaa, horena waa nala socotay, haddana midaan inta ka bilaabayna maahan, adigaan horseedaya, waa adiga sida aad naga dhigato. Diyaaraan kula nahnay inaan idin caawinno, Maama Caasho iyo tiimkeeda iyo maamulka deegaanka iyo gobolka dhanbo, si technical aan weliba idin caawinayna, idinkoo ka fikiraya aayihiina iyo danihiina iyo mustaqbalka markaas aad jeceshiin in maaragtay iyo qaybta aad ku leedihiin waddankeena. Aad iyo aad waa mahadsantiin, waan isla joogi doonaa ilaa maanta iyo beri iyo maalmaha soo socda haddii aad idmo. Asalaamu calaykum.